Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaadnay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aynu ku eegayno maanta ama aynu ku soo qaadanayno, haddii Ilaahay ka dhigo, amniotic fluid. Waa dareere ku dhex jira caloosha hooyada ama minka hooyada. Waxa uu faa'iido ballaadhan uu leeyahay ilmaha uurjiifka. Waa sanduuqa camal, waa xab dareere ku hoos jiro, waa sanduuq, waa sac waxa la yidhaahdo xabba weeyaan. Markaa ku dahaadhan dhinaca xundhurta ayaa runtii uu ka qaataa fluidska ugu faraha badan ama dareeraha ugu faraha badan ka siisa ilmaha. Faa'iidooyinka ballaadhan ee uu leeyahay, waxaanu caawiyaa dhinaca madheerta ayuu ka hooseeyaa oo ilmaha ayuu ku duuban yahay, waana kiishka ilmuhu ku dabaasho ee markaas uu ku socdo. Saddex faa'iido oo uu leeyahay baynu doonaynaa inaynu xusno ama aynu isku sheegno. Ta koowaad, wuxuu sameeyaa regulate temperature. Waxa uu xadiyaa oo isku dheeli tiraa oo ilaaliyaa temperatureka ama heerkulka uu ku noolaanayo ilmuhu. Haddii qof kastaaba heerkul gaara ayuu adduunka markaynu joogno iyo markaynu gudaha ku jirno way kala duwantahay heerkulka aynu kala isticmaalno. Xataa dadka qaar baan heerkulada qaarkood aan u adkaysan ama aan access u lahayn. Haddaba isagu wuxuu u ilaaliyaa dareerahan ku hoos jira kiishka ama xabkan ilmaha ku hareereysani in uu sameeyo in uu temperatureka iyo heerkulka u xadiyo oo in ku filan uu siiyo. Qodobka labaad waa protecting develop baby. Waxa uu sameeyaa inuu develops ku sameeyo oo uu ilaaliyo horumarka uu sameynayo ilmuhu. Protection buu u yahay inuu ilmuhu sameeyo progress iyo develop inuu sameeyo ayuu ilaaliyaa, oo yacnihii wuxuu taabageliyaa inuu ilmuhu uu si fiican u koro. Qodobka saddexaad, allowing movement. Waxa uu ogolaadaa inuu ilmuhu dhaqdhaqaaqo, ilmuhu inuu sameeyo uu ku dhex dabaasho, inuu halkaas uu cagaha la kala baxo oo xabkaas uu ku dhex dabaasho oo marba dhinaca uu isku rogo ayuu ilaaliyaa. Arrintaas runtii ama mawduuca aynu ku soo qaadanaynaa amniotic fluid waa ka ugu fiican. Haddii haddaba xilliyada qaar waxaa dhacda xabka ama kiishka ilmuhu ku dhex jiro ee dareeruhu ku jira uu ku dabaalanayo ee uu ku korayo ee temperatureka uu ka helayo, haddii ay dhibaata ku dhacdo, maxaa dhacaya? Ilmahaas almost khatar buu geli karaa inuu survive garoobo ama uu noolaado. Waxay lugihiisu ku dhacayaan ama uu dhibaateynayaa minka hooyada. Waxaa hooyada ka imanaya dareere, markaas arrintaasna jire iyo dhib bay ku abuuraysaa. Sidaa laajigeedina iska ilaaliso haweeneyda ama hooyadu waxyaabaha dhaawici kara in xabkaas ama dareerahaas iyo xuubkaa ilmaha ku dahaadhan uu ka dilaaco. Intaasaan kusoo ururinayna lisi wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.